Kulanto wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah baarlamaanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta ka dooday cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo cusub ka bilaabay gobolka Bakool. Masar oo shaacisay in xilliga ay ciidamadeeda geyneyso Soomaaliya. Sacuudi Carabiya oo Soomaaliya siisay diyaarad dagaal. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israel oo war ka soo saartay wadahadalada Mareykanka iyo Iiraan. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan ee mar kale kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgallo qorsheysan waxay ka sameeyeen gobolka Bakool. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay sii wadaan baacsiga ururka Al-Shabaab gobolka Bakool, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaasi ee Xudur. Deegaano hoostaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay ka wadaan howlgal ay ku sifeynayaan deegaanadaasi xubnaha kaga sugan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Intay howlgalladani socdeen, waxaa la sheegay in lagu burburiyo fariisimo ay lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan waxa uu si gaara kaga dhacay deegaanka loo yaqaano Mooragaabey, islamarkaana ka tirsan gobolka Bakool, na hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 9aad qeybta 60aad ee ka howlgabal gobolka Bakool, waxa ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaano hoostaga deegaanka Mooragaabey oo hoostaga magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalkani hogaaminayay, howlgalkani ayaa la sheegay inuu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana lagu bartilmaameedsaday horjooga ka tirsan ururka Al-Shabaab, deegaanadaasina ku dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ay ciidamadu kasoo furteen gaadiid loo yaqaano mootada nooca saddex lugoodleyda ah ee inta badan ay markaasi xamaalatadu isticmaalaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sii wadaan baacsiga ururka Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa imaanaya iyada oo inta badan ay socdaan qorshaha iyo abaabulka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sidii dib loogu qabo lahaa deegaanada badan oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska guud, ayaa dhowaan waxaa lagu sameeyey isbeddel, iyada oo la sheegay in ay tahay abaabul iyo sidoo kale in si kama dambeys ah deegaanada ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dalka loo xoreeyo. Wax gaabis ku jira, sida la sheegay, howlgalkii loogu talagalay in ururka Al-Shabaab lagu sifeeyo guud ahaan dalka, waxaana taasi bedelkeeda la sheegay in hadda ay bilaabanayaan dardargelin guud, iyada oo gobolada dhexe ilaa iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya la doonayo in ururka Al-Shabaab laga saaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr mar hadlay waxa uu sheegay in go-aankiisa guud iyo sidoo kale kan kama dambaysta uu yahay in ururka Al-Shabaab laga sifeeyo guud ahaan dalka Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay noqoto mid nabdoon kana caagan ururada diidan horumarka iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta ka dooday cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
In dowlad goboleedkaasi ay doortaan xildhibaanada ama senatarada ka soo jeeda aqalka sare waa ay fiican tahay, laakiin dastuurku waa generic, waa documenti guud oo mabaadi'da guud inuu dhigo ay tahay, waayo mustaqbalka mar walba dib looguma noqon doono dastuurka in wax laga beddelo. Marka haddii imaka duruuftu ay qasbayso, aynu isdhegaysanno, haddii duruuftu ay qasbayso in dowlad goboleed masalan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug ay doortaan senatarada metelaya, xaaladda hadda aynu ku sugannahay awgeed mar dhow waxay noqon doontaa in gobollo loo sii kala qaybiyo. Kaba soo qaad Hirshabeelle 8 senatar baa ka yimaada, laba gobol weeye, 4 iyo 4, 4 iyo 4 taasay noqonaysaa. Haddana degmooyinka in loo sii dhaadhiciyo. Isku duuduubkan hadda dowlad goboleedkii oo dhan la leeyahay mar dhow inama anfacayso, oo marka amniga iyo xasillooniyada deganaanshuhu hana qaadaan waxay noqonaysaa in degmada loo sii kala jabiyo. Gobolkii afar degmo leh, afar senatar ay ka soo baxaan.
Marka anigu waxaan soo jeedinayaa duruufta hadda aynu ku sugannahay sharciga doorashooyinka xakamayn doona wixii mabaadii' guuda siiqo xadidaysa oo tan sidan oo kale ayaan loo qorin ayaan odhan lahaa, ee in dowlad goboleedkun uu dooranayo, laakiin mar dhow sharciga doorashada fursad loo siinayo in wax laga beddelo, gobollo loo sii kala jebin karo, degmooyin loo sii kala jebin karo. Waxaa iyadana la mida 49 faqraddeeda afraad: xubnaha ku tartamaya kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleed kasta waxaa si toos ah oo qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya dhammaan muwaadiniinta deggan dowlad goboleedka. Marka masalan haddana dowlad goboleed ka soo qaad Galmudug, waxaa wada dooranaya reer Galmudug oo dhan baarlamaankii. Imanka duruuf baa kalifaysa, laakiin hadhow waxay noqon doontaa in gobol iyo degmooyin loo kala jebiyo. Marka inay dowlad goboleedkaasi dooranayaan un ha lagu daaye, dhammaanta waajibinaysa ha laga saaraan soo jeedinaya oo ha loo qoro siiqo guud. Dastuurku waa generic document, mar kasta waa inuu ahaadaa clear, concise and wide, inuu cad yahay, inuu kooban yahay, inuu nuxur ballaadhan ku fadhiyo. Marka taasaa inaynu gacmaha iska xidhno mar walba in dastuurkii dib loogu noqdo wax laga beddelo inoo fududaynaysa, waana sida dasaatiirtu guud ahaan u qoran yihiin. Qodobka 54, tartanka xisbiyada siyaasadda. Heshiiska aa ku soo salayseen cutubkan afraad ee saddex qodob wax ka beddelay, sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha doorashadiisii tooska ahayd iyo xisbiyadii saddexda lagu xadiday, waxa uu abuurayaa in urur iyo xisbi ay shakhsiyad qaanuun oo kala duwan leeyihiin. Marka halkan doorashooyinka hay'adaha kala duwan waxaa ku tartamaya xisbiyada siyaasadeed ee sida rasmiga ah ugu diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan. Hadda xisbi siyaasadeed lamaba diiwaan gelin karo, ururo siyaasadeed baa la diiwaan gelinayaa, shuruudihii xisbiga si waafaqsan buuxinaya. Mar dhow marka ururadaasi tartamaan ayaa kuraasta ay baarlamaanka federaalka ku helaan baa xisbi loo rogaya. Marka hadda yaan la odhan xisbi xisbi slash urur. Marka xisbi jiritaan buu mar dhow yeelan doonaa qaanuuni ah, haddase waa urur siyaasadeed oo kuraasta uu helay xisbi ku noqon doona. Markaa taana urur aan gelinno. Waxaan u imanaya.
Masar oo shaacisay in xilliga ciidamadeeda ay keenaysa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Soomaaliya waa mid ka mid a wadamada ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badan ee shisheeye. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya waa mid ka mid a ciidamada ugu badan ee ku sugan wadan kale, islamarkaana ka kala socda dowlado badan. Tan iyo markii ay ciidamadu soo galeen Soomaaliya, islamarkaana la sheegay inay yihiin nabad ilaalin kana qayb garab siinayaan dowladda Soomaaliya sidii lagu dhalin lahaa nabad, kala dambeyn iyo sidoo kale in dib loogu soo celiyo Soomaaliya gacanta dowladda. Waxii xilligaasi ka dambeeyey in la kordhiyo mooye ma jiraan in nusqaan lagu sameeyo, walow xilliyadii dambe, xilligii muddaxileedkii hore ee dowladdii hore islamarkaana uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, tan Madaxweyne Xasan Sheekh bilowgeedii ay socdeen dadaallo iskuday ah oo dowladda Soomaaliya ay kula wareegaysa amnigeeda, meeshana looga saarayo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, islamarkaana isu soo bedelay magacyo ahaan, islamarkaana isu soo bedelay AMISOM, ATMIS iyo AUSSOM hadda howlgasha Afrika. Ciidamadaasi ku sugan ee Afrikaanka ka socda islamarkaana ku sugan Soomaaliya waxaa kusoo biiray wadamo hor leh oo ay kow ka tahay Masar. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo hadlay wuxuu mar kale ku celiyey in dowladda Masar ay diyaar la tahay ciidamadeeda ka qayb noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, walow ilaa iyo hadda aysan jirin taageero dhaqaale oo buuxda oo la garab siiyey ciidankan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya. Ishaynta u dhexeysa wadamada dariska la ah Soomaaliya ayaa sii adkeynaysa xaaladda, iyada oo isriixriixa u dhexeeya jib waa markaasi Etoobiya iyo Masar ay Soomaaliya kusii adkeynayso xaaladda in ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana muddo xileedkoodu soo dhammaado, amniga guudna ay la wareegaan ciidamada nabad ilaalin waa markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa Axadii shaaciyey in dalkiisu uu sii wadi doono qorshaha uu ciidamo Masaari ah kaga mid noqonayaan howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya.
Taasi oo qeyb ka tahay taageerada Masar ee amniga, xasiloonida, midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Hadalkani ayuu Siisi ka jeediyey shir jaraa-id uu si wada jir ah ula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib kulan rasmi ah oo ka dhacay Qaahira, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho shaqo ku tegay dalka Masar. Labada madaxweyne ayaa yeeshay kulan gaar ah, kadibna waxaa xigay kulan ballaaran oo ay ka qeyb galeen wafdiyada labada dal. Intii kulamadaasi ay socdeen, madaxweyne Siisi waxa uu adkeeyey mowqifka Masar ee taageerada buuxda ee midnimada Soomaaliya iyo ilaalinta madax banaanida, isaga oo si cad u diiday tallaabo kasta oo halis gelin karta qarannimada iyo xasiloonida Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sidoo kale ka digay tallaabooyinka uu ku tilmaamay kuwo ku imaan kara khatar amni iyo sidoo kale madax banaanida dalalka, isaga oo ku sheegay in arrimahani ay si cad uga hor imaanayaan axdiga Qaramada Midoobay. Dhinacyadu waxay isla soo qaadeen xoojinta iskaashiga amniga, militariga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, iyaga oo ka faa-iideysanaya khibradda iyo sidoo kale awoodda ay leedahay Masar. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa isku raacay in khilaafka gobolka lagu xaliyo wadahadal, nabad, lana xoojiyo xasiloonida Geeska Afrika, iyada oo la ilaalinayo hay-adaha dowladeed iyo sidoo kale danaha shacabka. Siisi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu doonayo in uu qeyb ka noqdo. Wuxuu sidoo kale sheegay in Masar ay sii wadi doonto ka qaybgalka howlgalka Midowga Afrika ee taageerida iyo xasiloonida Soomaaliya, doorka qaarka waa markaasi qaaradda Afrika iyo sidoo kale dadaalada ku aadan sugidda nabadda iyo sidoo kale ammaanka gobolka. Dhanka kale, madaxweynaha Masar ayaa carabka ku adkeeyey in mas-uuliyadda sugidda amniga Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed ay saaran tahay oo keliya dalalka ku teedsan, taasi oo muujinaysa ciidamada Masar ee dal kasta oo aan bad lahayn oo doonaya in uu markaasi marin ku yeesho Masar, waa markaasi Badda Cas. Haatan waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee la doonaya in lagu xakameeyo damaca Etoobiya ay ku raadinayso Badda Cas iyo inay galaangal ku yeesho, iyada oo hadaladiisii hore uu soo cusbooneysiiyey ra-iisul wasaaraha dalka markaasi Etoobiya Abiy Axmed goor dhoweed ama sidoo kale toddobaadkan gudihiisa. Waa markaasi ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo la hadlayay waa markaasi golaha shacabka ee wadankiisa ayaa waxaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in ay Etoobiya xaq u leedahay in ay hesho marin badeed, taasi bedelkeedana ay wado kasta u marayaan in ay Badda Cas helaan. Waa uun mid inay helaan, in ay Soomaaliya ka helaan iyo sidoo kale inay Eritrea ka helaan, waxaana xoogooda ugu badan isugu geynayaan badda, waa markaasi dekada Casab ee markaasi Eritrea.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Wasiirka tamarta Israel ayaa sheegay inaysan macquul ahayn inay dhexdhexaad dhex maro Washington iyo Tehran. Sida uu hadalka u dhigay, ma jirto wax ay ku heshiin karaan Tehran iyo sidoo kaleenta Washington, islamarkaana lagu dhexdhexaadin kara, ayuu hadaladiisa ka mid ahaa. Mar la weydiiyey hadaladiisii ayaa waxa uu ku daray: ma jirto wadahadaladaas natiijo kasoo bixi doonta, islamarkaana halkaasi waa uun kasii socon doonaa, islamarkaana waxaana halkaasi kusii wadi doonaa weerarada iyo sidoo kaleenta isxaq dhowridda aysan lahayn colaada naga dhexeyso Iiraan, ayuu hadaladiisa ka mid ahaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey Iiraan iyo sidoo kaleenta Israel ayaa waxay si adag iskugu hayeen, islamarkaana baraha bulshada isku miranayeen hanjabaado kulan. Haddana waxaa imaaneysa in ay soo dhex gashay Israel wadahadalada Mareykanka iyo sidoo kaleenta Iiraan. Waa inaga intaa warkii caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Intaan ka kiisixii ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.